Talada ugu fiican ee aan ku siinaya waxaa weeye, noloshaadu ha kuu noqoto private. Qorshahaaga waxaad doonayso cidna u sheegin. Haddii reer hore kaa soo burburay ama guriga kaa soo burburay ama nin aad kala tagteen ama gabadh aad kala tagteen, cidna uga sheekeen, hana u sheegin. Social mediahana ala wadaagin. Haddii ubad aad leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad kugu arsaaqay, social mediaha keenin, waayo meeshan cid kastaaba way joogtaa. Haddii adigu maanta ubad aad haysato aada ku faraxsan tahay, waxaa jira boqolaal Ilaahay uuna siinin oo markay arkaan ubadkaaga quruxda badan aada la ciyaarayso ka xumaanaya, oo dabeetana laga yaabo inaad sabab u noqoto ubadkaaga in halkaa dhibaato kasoo gaadho.